Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira iminka Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, ahna xilligan la taliyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Ugu horeyn kusoo dhawow, bal waxaad faahfaahin iga siisaa sida Ceelgaras maanta wax ugu dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ceelgaras cadowgii 15-ka sane haystay, ciidamada dowladda iyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa si xaragale ugala wareegay dagaal kabacdi. Marka waxay soo gashay 15 sano kabacdi gacanta dowladda Galmudug.
Waa gartay.
Marka ayaguna de wixii la laayay iyo wixii maaragtay firxaday ciidamada kusii guda jiraan, baadiyaha fog baana laisku bacsanahay.
Waa gartay. Xildhibaanada geeriyooday magacyadooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Xildhibaanada geeriyood, Allah naxariisto, waxay ahaayeen xildhibaan golaha deegaanka Dhuusamareeb ah iyo xildhibaan dowladda, xildhibaan dowladda Galmudug federaalka, aan idhaahdo xildhibaanada Galmudug ah. Laba nin oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ahayn, hormuud ka ah halganka meesha ka socday. Marka dhulka dhan bay miineeyeen. Marka miinaa la qaraxday mooyaane iyaga maaragtay dagaal laguma dilin, wax kuma gaarin. Marka miinooyinkaas ay dhulka ku aaseen, dhulku waa dhul ay dishoodeen oo haddii ay ku yimaado wax badan ay miineeyeen. Marka miinadaas nimankaa la qaraxday, dagaal ma ay ahayn.
Waa gartay. Halka minadaas kula qaraxday ma lugeynayeen, ma gaari ayay saarnaayeen? Bal sharxaad naga sii.
Way lugeynayeen oo waxay ahayn niman socda. Marka meelo oo aan lug saasaba ma ay ahayn, iyagu taagtaagan yihiin oo ay socsocdaan ayay kula qaraxday. Miinooyin dhulka mar hore ay ku duween bayna ahaydoo dee meeshu waa wada miinaysanta.
Waa gartay. Ciidamo la socday oo ilaalo u ahaa miyaa jira oo wax ku noqday?
Maya, cidna wax kuma noqon. Iyaga saddexdooda, saddex nin bay ahaayeen. Marka labada xildhibaan un baa dhibatay. Dad aaga ka dhadhawaa oo dhaawaci waa jiraa, laakiin geeridu waa saddexdaas xildhibaan. Miinaduna waxay ahayd mid iyagoo lugeynaya la qaraxday oo dhulku aasay.
Saddex xildhibaan ay ahaayeen sida hadalkaaga u gartay.
Laba xildhibaan iyo nin waardiyahay, labada xildhibaan ku geeriyoto.
Waa gartay. Ceelgaras ma gacanta maanta lagu dhigay mise waxay ahayd meel furun dagaal oo xilligaas dagaal uu ka socday oo xildhibaanadana halkaasi ay lugeynayeen?
Maya, Ceelgaras gari subax horaaba ay ciidamadu ay sax ragale ay gacanta ugu dhigeen, waa la baacsaday. Meel ka sokayso caadi oo madaxda oo dhani ay joogtay oo maarata jagboonti dowladdu ay joogeen ayay madaxda joogta ka mid ahaayeen. Marka deegaanku waa deegaankoodii, waa iska garan kartaa meel dad ay iskaga nasanayaan oo dagaalka looga adkaado khawaariijka. Ciidamada ayaa baacsanayay, duurka ku baacsanayay. Dadka madaxdauna waxay ahayd kuwo ka agdhow meesha, weliba ayagu magaalada uma dhoweyn. Marka socodkaas meesha la socsocday, miinooyin ku aasnaabaa la qarxay oo maaragtay hadda waqtigooda inta ku ekaa dagaalka ayagu kuma jirin, dagaala laguma dilin.
Taxadar la-aan ayay ku galeen ma lasii karaa xildhibaanada Ceelgaras, maadaama muddo Al-Shabaab ay ka arriminayeen, tanina waxay keentay in halkaasi ay ku geeriyoodaan?
Maya, taxadar la-aan lama oran karo, sababta magaalada maba ay gelinba. Dhulkan ay nimanku diloodeenna geed walba iyo dhagax walba iyo dudu walba way ku aaseen ama way ku daadiyeen. Marka inta la guray ayaa 99% badan. Marka balkaboodka waktiga ku ekaa iyo iyadoo dee maaragtay waxaas meel walba ku aasan ay faraha ka badan yihiin ayaa ay sababsadeen mooyaane, taxadar la-aana ma jirin, ciidan la-aana ma jirin, meel cilaana lagama helin. Waxay ahayd haddii Ilahay ku yahay bam halkaas dhigay iyo xildhibaanatooda dhamaatay, Ilahay ha u naxariisto.
Maxaa taariikhdooda noogu sheegi kartaa xildhibaanada geeriyooday?
Xildhibaanadu waxay ahayd niman dhalinyaro ah oo wadaniyiin ah oo aad u firfircoon oo abaabul miidhana, haddii Ilahay ku kala dhex muuqday bulshada, run ahaantii u diyaarsanaa in deegaankooda Ceelbuur iyo inta ku dhadhow ay iyagu qoriga dhiigga surtaan oo ay ka dagaalamaan. Waxtarkooda iyo dadnimadooda waxaa kuu cadaynaysa sida ay iyagoo niman dhalinyaro ah oo mas-uuliyiina ay furinta hore u joogeen, dadka u guubaabinayeen, haddii la doono ay qoriga dheegga u gashanayeen.
Marka waxaa kaaga filan meesha ay ku dhinteen geesinimadooda, wadaniyadooda iyo kartidooda. Halkaas ayaa kaaga filan oo muraad u noqonaysa. Way joogi kareen xarumahoodii iyo shaqadoodii iyo Dhuusamareeb. Inay halkay joogaan waxay ahayd niman hormuud ka ah in la xoreeyo dalka, oo haddii Ilahay kuuroyo codadkooda iyo muuqaaladooda ay meel walba ku jiraan.
Al-Shabaab meelo badan oo weli ay ka taliyaan oo Galmudug ka tirsan, qorshaha hadda xilligan aa weydiin muxuu yahay?
Walahi lama oran karo Shabaab meel badan bay ka taliyaan. Shabaab ayadaa dadka ceyrsan jirtay, haddana iyagaa la ceyrsanayaa. Marka dhuumaalaysi iyo hadda miino meel ku xir weeye waxay uga soo hartay. Annaga hadda baacsanayna, iyagu nama baacsanayaan.
Haye, meelaha hadda istaraatiijiga idin ah oo aad qorsheynaysiin inaad qabataan halkee ka mid ah?
Ceelbuur baa kamid a meelaha weli ciidamadu aysan gudaha u gelin. Meelaha kale waa waxa weye waa bakada yar yar ku dhuumaalaysanaya iyo tuulooyin iyo miyiga. Ayagana haddii Ilahay Allah awoodda la ogolaado waa lasoo garab jari doonaa.
Waxaad ka dhawaajisay Al-Shabaab xilligan anaga ayaa weerarayna. Waxaa dhacda dhowr jeer oo Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen Galmudug, deegaano ka tirsan oo gacanta ay ku hayaan oo goobo ciidamada dowladda kuwa Galmudug ay ku sugnaayeen. Marka sidee hadalkaaga lagu aamini karaa?
Adaaba qiraya in hadda ka hor ay warku yahay is hadda ahayn. Anu haddaan kaala hadlay, hadda annaga wax baacinayna. Adugu de sidaa qirtay hadda ka hor aatay. Marka hadda ka hor lama jooga, hadda la joogaa, hadda annagaa wadna oo baacinayna.
Haye, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baqayaa in deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ama ay joogaan waxaa dhexda iyo tuutii xirtay oo qoryaha dheega ugu jiraan oo duurka seexda madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo macal carruurtiisii, madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaayo Qorqoor, dadkii oo dhan, xildhibaankii ugu da'da weynaa, maxaan ku dhahda, xildhibaanada federaalka laba cad oo aad og tahay intuu da'diisu ahayd, iyo dhammaanba dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Cid aan caawa furinta joogin waa cid hawlo gaara loo reebay. Marka dadka deegaanka la xoreynaya degani waa inay la shaqeeyaan oo ay noqotaa dad laga xoreynaya cadow. Haddii dadkaasu ay baraarugsan yihiin, diyaarna u noqdaan inay dadka la shaqeeyaan, casualtiguna waa dhamaanaya, ama aan idhaahdo dhaawacyada iyo dilku iyo dagaalkuna waa yaraanaya, dhulkuna wuxuu noqonayaa dhul haddii Ilahay ku leeyahay si fudud looga saaro. Marka waxaan leeyahay deegaanadii hore looga saaray dadkoodii deganaa ayaa ku dhegay. Marka horumar ballaaran aan qiyaasi karin iyo ku dayashay mudan sida Xarardheere oo kale. Waxaan leeyahay marka deegaanada ay ku hareen kooxda nabadiidka waa inay ku daydaan Xarardheere iyo wixii lamida, oo dadku intay kacaan ay iyagu hantaan dhulkooda. Haddii dadka deegaanka u dhashay ay hanan waayaan ee ay noqdaan dad u jilicsan waxa meesha ka jira, dowladaha iyo dadka kaalmada u yimid waxaan samaynaya dhib bay kala kulmayaan. Marka waxa weeye intii la xoreeyaha lagu daydo, inta la xoreynayaana dhulkeeda iyagu leeyihiin, oo haddii Ilahay kula leeyahay ay dowladda barbar istaagaan ayaan kula talina.
Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahna la taliyaha madaxweynaha Galmudug ayuu kaasi ahaa. Aada umahadsan tahay.